Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta sagootiyey xulka gobolka Togdheer ku matali doona ciyaaraha gobolada Somaliland. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu eegayo Sheybe Cumar Cismaan.
Ciyaaryahanadan oo isugu jira xulalka ciyaaraha kubadda cagta, kolayga iyo orodka ayaa saaka u ambabaxay caasimadda Hargeysa oo uu ka furmi doono 28-ka bishan aynu ku jirro tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Ciyaaryahanadan ayaa waxaa xarunta maamulka ka sagootiyey mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, waxaana madashii sagootinta ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada xulka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo isduwaha wasaaradda ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi, iyaga oo dardaaran iyo dhiirigelin u soo jeediyey ciyaartoydan.
Maanta waad aragtaan ciyaartooga reer Togdheer sida ay u qaabaysan yihiin, u diyaargaraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in la isgarab taago meel kasta aad joogtaan reer Togdheer, haddaad qurbo joogtaan iyo haddii aad qulqul joogtihiinba, in la isgarab taago. Maanta aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Saxaafadda ay ugu horrayso waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dowrkiinna baad qaadateen, qof walbana waajiba muwaadina waxaa muhima inuu dowrkiisa qaato.
Haddaan nahay gobolkii Togdheer oo isku duuban oo guddidii qabanqaabada, gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo dhammaan saxaafaddaba, horta marka hore aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah oo qiimo noo ah xulkii gobolka oo Togdheer oo saddexdii qaybood kubadda cagta iyo baaskitkii iyo orodadiiba aanu iminka safar ku baxayno Hargeysa oo aan ugu bixi doono 28-ka bisha hadduu Ilaahay ka dhigo ciyaarihii gobolada. Maanta waxaa noo qiimo ah oo qaaya ah gobolkii Togdheer oo madaxdii mijabays haysta oo isku duuban. Waxaan leenahay taageerayaasha qaranka ee reer Burco, meel kastoo aad joogtaan waa inaad u diyaar garowda hadduu Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ayaa ciyaarta bilowgeeda aan leenahay. Haddaan nahay gobolka Togdheer, waxaa maanta farxad noo ah oo aan leenahay noo soo duceeya. Waxaan dee maanta farayna waa ducow, safar salaam aan leenahay. Insha Allah inaan guul soo gaarno ayaan rajaynaynaa.
Shacabka Togdheer ayaa ku hanweyn in xulkani kusoo guulaysto koobka tartanka ciyaaraha Somaliland. Shaybe Cumar Cismaan, RTN TV, magaalada.